Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa dhowaan lagu soo gunaanaday shirweyne ay qabsadeen beelaha Direed, kaas oo la sheegay inay beeshu kaga tashanaysay aayahooda mustaqbala. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka furmaya wejigii saddexaad ee shirkaasi. Cismaan Nuur oo ka mid ah odayaashii ka qayb galay shirkaasi oo waraysi siinayay telefishka caalamiga Horyaal TV ayaa ka hadlay halka uu marayo u diyaargarowga iyo qabanqaabada wejiga saddexaad ee shirkaasi.
Shirkaasi waxa uu keenay in la shiro duruufihii maamuladii ka horreeyey maamulkan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abi Axmed, dhibaatooyinkii uu ka tegey ayuu yaa keenay in dadku dareen qaato oo lagu shiro. Marka shirku wuxuu ahaa in lagu baktiyo dababka baxaya iyo in horumarka Itoobiya qayb laga qaato, dadkan la yidhaaho Dirka ay qayb weyn ka qaataan, iyagoo 70% deegaanka Itoobiya. Iminka 20-ka bishan Abril waxaa ka dhici doonaa shir baa ka dhici doonaa Hargeysa. 51-kii xubnood ee lagu doortay Addis Ababa oo guurtiabaa ku shiri doona. Waxay dadkaasi la shaqayn doonaan iyo odayaashaasi dowladda iyo maamulka isbedel. Meel kasta oo Dir leeyahay waxaan ku qaban doonaa shirar haddii Ilaahay yidhaaho. Jigjiga iyo Diradhabe iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo meelo badan baanu ku qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin waanu ku shiri doonaa maamulka maxay ahayday Jigjiga iyo Diradhabe iyo meelo badan oo kale, waayo deegaan baanu ka nahay haddii Ilaahay yidhaaho.
Geesta kalena oday Cismaan Nuur Muuse waxa uu ka hadlay xaalad biyola'aaneed oo ku habsatay deegaanada hawdka, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool.
Waxaan tegey deegaanka Kililka Shanaad baan tegey. Deegaanka waxaa ka jiray duruufo aada u adag oo biyo la'aaneed iyo talabaad oo iyaga laftigoodu dadka haysay oo aanay dadku xooliina ka baxeen, dhaqaale kalena helin. $2 ilaa $3 foostada biyaha aad bay u kaceen qiimahoodu, because way yaraadeen. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin gurma degdega oo hay'adaha internationalka ah ee caawimooyinka geysta.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdile, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.